Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan idinkugu soo gudbi doono wararkeenana waxaa qeyb ka ah ciidanka isku dhafka Hiil Harti iyo SSC oo gala diyaargarow xoogan iyo fariin adag oo mar kale loo diray Nuux Taani iyo Dabagale. Maxaa la gudboon ciidamada Somaliland oo wajahaya awood ciidan oo ku horgudban deegaanada loo diray? Xog xasaasiya ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Sheergare, saaxiibadaada la wadaag, aragtidaada waa muhiim. Fagaaro kusoo beer, ka mid noqo saaxiibada hela wararka iyo warbixinada aynu goorkasta halkani ku baahino. Haddii aynu ku bilowno, waxaa socda abaabulkii kama dambaystaha oo ciidamada Somaliland ay ku qaadayaan weerare ay doonayaan inay dib ugula wareegaan goobihii muddada saacadaha SSC iyo Hiil Harti ay kaga gacan maroojisay. Korneyl Muuse Biixi Cabdi, mucaaradka, waxgaradka iyo dhinacyada kale ee Somaliland dhammaantood ayaa isku raacay xilligan inay tahay xalka keliya u furan inay galaan dagaal, taas oo ay kiciyeen bulshada, iyagoo sheegay qabiilaadka inay ka qayb qaataan dagaalka xilligaani Somaliland ay isku difaacaysa, sida hadalka u dhigaan. Walow dhanka kale SSC garaadada iyo maamulka ay ku dhawaaqeen bayaan lamida midkood oo haddii ay dagaal kusoo qaadaan mar kale ciidamada Somaliland, maadaama xaduudahooda ay xirteen, ay xuseen in aan la haki doonin dagaalkan. Amar ay ayaga bixiyeenna ciidamada ay isaga dhaafeen inay magaalooyinka Somaliland gudaha u galaan. Labada dhinac waxay isku dejiyeen shaxdii kama dambaystaha iyo istaraatiijiyad midba midka kala doonayo in horjoogayaasha iyo xubnaha taliyaasha nafta lagu dhaafiyo, deegaankana uu kaga gacan maroojiyo. SSC iyo Hiil Harti saraakiisha hogaanku haya howlgalladan ayaa sheegay ciidamada duleedka Guumeys inay ka sameeyeen howlgallo culus, sahankana uu ka warhayay ciidanka SSC dhaqdhaqaaqa maamulka SNM iyo sharqoolka dagaal oo ay maleegayaan, maadaama taliyaasha iyo guddigii uu Korneyl Muuse Biixi usoo magacaabay furimaha ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Oog. Qorshaha ugu weyn markaani maamulkaasi waa inuu qaado dagaalka uu ku aargudan lahaa, iyagoo oo horey gacanta looga dhiga taliyaasha ciidamada howlgelinaya, gaadiidkii dagaal iyo goobihii fadhigu ahaa intaba. Laba afar dhacdo oo dagaalkaas ay ku martigeliso Somaliland waa tan koowaad ahayd in lagala haro hubkii, laga qabto maxaabiis, deegaankii muddada ka dagaalamayeen laga gacan maroojiyey iyo guud ahaan gobolka Sool oo laga raacdeeyey ayaa suurto gelinaysa markan in mar kale ay cilaamiyaan dagaalkii ay gobolka Sool dib ugula wareegi lahayd. Taliyaasha ciidamada SSC iyo Hiil Harti ayaa bixiyay amarkii kama dambaysaha oo dadka iyo deegaanka lagu difaacayo. Ciidamadana waxay ka dhawaajeen aan laga bixi doonin Guumeys oo ah halka xaduud ay wadaagaan maamulka SNM iyo sidoo kale SSC. Qorshaha Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo aan kulamo aan kala joogsi ahayn ka wada magaalada Hargeysa, banaanbaxyo culus oo deegaanada Somaliland ka socda kuwaas oo ciidamadooda ay ku garab istaagayaan, ayaa mar kale walaac xoogan muujinaya dadka qaarkood, taas oo dagaalka kaga sii dari karto. Hogaamiyaha Somaliland go-aankiisa waa inuu dagaalkii ugu adkaa ciidamadiisa geliyaan oo khasaare aada u daran uu ku wajahay maalmo ka hor. Lama oga sida ay uga guulgelin karto Somaliland, maadaama dad iyo deegaan isdifaacaya ay ku duulayaan. Wararkii ugu dambeeyay xilliga naga soo gaaraya ayaa tibaaxaya ciidamada SSC iyo Hiil Harti inay wadaan howlgallo aada u culus, looguna barbardhigi doono Korneyl Muuse Biixi iyo ciidamadiisa oo haatan ku sugan Oog oo isku aruursigii ugu dambeeyay ay ku sameynayaan. Mucaaradka, go-aanka Somaliland, xukuumadda Korneyl Biixi dhammaan waxay isku raaceen dagaalkii ugu adkaa gobolka Sool inuu galo, halka SSC iyo Hiil Hartina ay bixiyeen amarkii kama dambaysta oo haddii dhankooda xabadii kasoo dhacdo ciidamada ilaa Hargeysa ay socdaan. Wixii kusoo korra labada dhinac waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararka saacadaha soo aadan. Sheergaray, saaxiibadada gaarsi, aragtidaada waa muhiim. Fagaarana kusoo biir. Nabadgelyo.